Nin kastoo ahlu iimaanow, waxaa lagu yeerayaa meeshaad Ilaahay ugu jecel yahay, meeshii macnaha ugu wanaagsaneed waaye. Salaadaas iyo soonkaas iyo kitaabkiisa lagu akrinaa darteed ayaa ana almasaajida lilaahi yaa la dhahay. Ilaahay masaajid masaaxadda waxaa waaye diintiisa oo lagu faafinaa darteed ayaa looga ilaafeynayaa, masaajid loogu ilaafeynayaa. Yaa muslimow, ahlu iimaanow, gacanta taagso, ordaay, aan lagaa hormarin. Wa fii saabiquu wasaaricuu, kulli soo dudaay, nin walba aan lagaa hormarin. Masaajidka markii la dhisa ood aad aragta, alla tolbeele, midkaan haddaan wax ku darsan lahay intay dhileed oo shallayleed, imaad, soo dhowaaw.
Waxaan iskugu imaanay masaajidkan aan dhex joogno oo la dhahaa Masjid Assunna Alqadiim la dhahaa ayaan iskugu imaanay. Masaajidkan oo muddo horo niman walaalaheen oo Carabi ay dhiseen 20 sano ka hor, masaajid yar oo aad u yar oona ma garanaysaa aan sidii la rabin loo dhammaashtirin ayaa waxaa imaaday markaa waagii alaliinoodii biyihii badnaay 97-kii ayaa markaa dumiyeen masaajidka. Waagaas laga soo bilaabay ilaa hadda waxaas ahay mahjuur ayuu ahay, mid aan lagu dhaqanaynin oo lagu tukanaynin oon u suubanayn in lagu tukado. Marka burburkiisa wixii ka dambeeyey ayaan maaragtay ayaan tirtirnay oon baabi'inay. Kadibna maadaama dadka meesha degan aad iyo aad ay u badan yihiin, ayna ka fog yihiin masaajidada kale, ay ka fog yihiin 1 kilomitr ugu yaraan, ilaa qaarkood 2 kilomitr ay ka fog yihiin, waxaan markaas aan dhahanay in masaajidkii masaajid dhulkiina mar walbaba dhul aan la helaynin, inaan masaajidka dabaq aan ka dhigna ayaan go'aansanay. Kadibna hadda meeshaan aad arkaysaan ayuu marayaa. Masaajidkaas ayay culummadii saaki ay iskugu imaadeen, isagoon dhaqaale loo haynin, wax lagu dhis aan la haynin, ilaa meeshaan wixii lagu soo gaarsiiyey muslimiinta laga aruuriyey. Haddaana shaqo ay ka socoto, shaqadina wax lagu wada aan la haynin, ayaan iskugu imaanay inaan maaragtay wax loo qabta oo muslimiinta aan usoo bandhigna, walaalaha meel walba ay joogaan dal iyo dibid.
Walaalayaal, saa aad maqlaysaan, masaajidkan Masjid Sunna ayaa la yidhaahdaa. Muddo dheeraa la aas-aasay oo la dhisay, laakiin waa masaajidkii waa dumay, dhismadiisna waa yareeday. Marka sidaasa dadka kadib dadka muslimiinta ay dhulkan ayaa dadaal badan sameeyeen, soo gaarsiiyeen xeerkan aad u jeedaan. Dadka muslimiinta oo Ilaahay dartiisa wax ula baxa, gacantooda Ilaahay wax geliyey, ayagoo masalan reer Mandheera ahayn, mase meel kasta joogaan, mase reer Mandheera, mase reer Mandheera kheyrkooda, masaajidkan in Alla dartiisa wax ugu darsataan ood u baxsataan sadaqa jaariya. U baxso naftaada, u baxso waalidkaada, waalidiintaada u baxso, awowgaada u baxso, abtigaada u baxso, qof kasta jeceshahay inaad wax u tarto, asagoo reer adduun maanta ahayn oo wax ajar kasban karin, inaad wax u sadaqaysato. Arrintaas Alla dartiis u samey. Marka walaalka, dadka muslimiinta meel kasta joogaan, culummadan culummada Mandheera ayay ka mid yihiin. Marka ku soo dhowaada, jazaakum Allahu khayr. Meel kasta aad joogtaan, ragga, haweenka, meel yar iyo weyn, ku soo dhowaada khayrkan. Jazaakum Allahu khayra. Ilaah subxaanahu wa tacaala khayrkiin ha badiyo. Qof kastoo doonahay inuu lacag ku soo darsado, khayr ku soo darsado, ha badnaado, ha weynaado, insha Allahu tacaala baybiilkan oo qoran oo meesha ku caddaan doono ku soo dira insha Allahu tacaala. Waan raadkeeda waxaad qabateen, raadkeeda waa laidin tusi doonaa insha Allahu.
Walaalayaal, waxaan sheegaynaa haddan wixii loo baahan yahay oo masaajidkan inay dhadhoweeyaan taqriiban loo malaynayo oo lagu qiyaasay, waxaa la yidhi oo injineerada ay sheegeen, waa ilaa $250,000 lacag ee waaye, $250,000 oo u dhiganta 26 milyan ama 27 milyan taqriiban oo lacagta Kenya ah. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo, waxaad la baxdeen Allah inka aqbalo, waxaad reebateen Allah idin barakeeyo. Waxaan aad iyo aad idinkaga codsanaynaa inaad gacan naxariis aad u fidisaan masaajidka, ood caawisaan, ood Ilaahay dartiis u caawisaan. Waxa waaye masaajidkana waa dabaq, waa dabaq, dabaqa laga rabaa gorofo waa kulley waa arkaysaan biraha meesha ay joogaan, waa arkaysaan. Kulley hal dabaq ah hadda la saari rabaa, kadibna dabaq kale waa lasii saari karaa, laakiin haddaan taan dhulka, qaybta dhulka iyo qaybta dabaqa koobaad ayaan rabnaa inaan maaragtay dhammaashtirno. Ilaahayna ha nagu garab galo, Ilaahayna ha dadkaas Ilaahay ku garab galina, idinka Allah inka soo dhiga. Marka soo caawiya.
Waa maqlayseen, aad iyo aad ay baahi u jirtaa. Ilaahay agtiisa wax dhigta, Ilaahayna ha idin barakeeyo ilmaha iyo xoolaha iyo cimrigaba, Allah idin barakeeyo. Soo dadaala. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullah.